In uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn, wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso, wax suurtagala maaha. Agaasime habeenkii oo dhan soo jeeday oo mid siyaasi oo xildhibaana oo ugu talagalay berri oo dhan inuu jiifo habeenkii oo dhan, haddana ay soo sheeko kula soo jeeday oo siyaasad ku dhex jiray, Ilaahan kuu dhaarshay, subaxdii goormu soo kacay? Ma soo kici karo, shaqo ma qaban rabo. Ahmiyadda uu agaasimaha u leeyahay hay'adda si guudna marka la isku soo dardaro in total ay dowladda aada ugu leedihiin, maadaama aada arrimaha maamulka aada idinku aada madax ka tihiin, waa wadnihii ama qalbigii dowladda ayaad matalaysaan. Waa meeshii haddii ay xumaatana ay xubnaha kale oo dhani ay xumaanayeen, haddii ay wanaagsanaatana ay xubnaha kale oo dhan ay wanaagsanaanayeen. Culays badanaa ka taagan, wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka? Yaa mas-uulka ah arrintaas? Agaasimayaasha guud mas-uulka ah, wasiir mas-uulka ma aha, cid kale mas-uulka ma aha, qof kale mas-uulka ma aha. You are responsible, guys. Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo in wax iska bedelaan. In uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn, wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso, wax suurtagala maaha, suurtagala maaha. Aakhire maxaan ku jawaabaynaa? Programkaas oo xukuumadda oo aad aragteen, xukuumadda Dan Qaran ee lixda qodob ee waaweyn ka kooban ee aad kulligiin aragteen eed gacanta ku haysaan, fulintiisa idinkaa laydinka sugaaya. Shacabka Soomaaliyeed idinkuu idinka fadhiya. Maalmahan waxaan saxiixaynay commitment sheet, waxaan aan dhahnay ama ballanqaadkii ay wasiiradu ay soo saxiixayeen. Wasiirku wuu soo saxiixayaa, laakiin fulinteeda dadkii iska lahaa ee uu wax u soo qaadayay halkan ay fadhiyaan. Marka hawl aada u adag ayaa idin taalla. Waa laynaga mashquulinayaa, waa la isku dayay in laynaga mashquuliyo, howlo kale madaxa laynoo geliyo, mararka qaarkood duruufo kale ay laynagu abuuro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa la yska rabo oo laynooga fadhiyo oo aan annagana kitaabka Qur-aanka gacanta soo gelinay waa fulinta programkaas. Wasaarad kasta waxaa jooga intaasoo khabiir, intaasoo la taliye, intaasoo baa jooga. Maxay qabanayaan haddaynan technically aysan keeni karin in waxaas laga faa'iidaysto? Marka bal intaad daraasaysaan oo hoos loogu noqdo maxaa keenay inaan ka faa'iidaysan weyno waxaas, dib loogu noqdo, aan isugu tagno inaan wixii jiray wax ka bedelno. Wax innaga la yidhi Soomaali baa la siinayaa in uu fulo oo sideedii loo qaato, shacabka Soomaaliyeed ay helaan wixii adduunyada ugu talagashay, haddii technically uu u fuli waayo, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Haddii aydan soo sheegin oo wixii halkaasu ka fulla la dhihi waayo, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Haddii inta naloo soo sheego wax politically u xaniban ay fuli weyso, mas-uuliyadda annagaa qaaday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.